Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda baynaga soo gaaray. Qodobada kala duwan ee warkeyga caawa aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa saaka gudoomiyey munaasabad lagu dhaqaajiyey adeega aqlaabyo farsamo oo loogu talagalay dugsiga farsamo ee Liiga. Emmanuel Macron ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee dalka Faransiiska.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkay ugu door karoon. Haatan isagii o dhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gudoomiyey saaka munaasabad lagu dhaqaajiyey ku adeega qalabyo farsamo oo muhiim ah, kaas oo si rasmi ah uga qabsoontay dugsiga farsamo ee Liiga. Qalabyadaasi cusub ee farsamo ayaa noqonaya kuwa u sahlaya waxbarashada ardayda dhigata fasalada farsamo, iyagoo sidoo kale heli doona tababar aada u heer sareeya oo ku saabsan fahanka isticmaalka qalabyada farsamo ee cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo kusii guda jira soo indhaindhaynta qalabyadaasi cusub ee farsamo iyo fasalada ku qalabaysayin agabyadaasi farsamo ee dugsiga Liiga ayaa macnooyin dheeraad ah looga bixiyey ahamiyadda qalab weliba waxyaabaha ay qaban doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle kolkii uu soo gaadhay dugsiga Liiga ayaa waxaa si diiran oo heer sare ah usoo dhaweeyey barayaasha dugsigaasi Liiga iyo weliba mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo tobabarka xirfadaha. Waxaa sidoo kale madaxweynaha goobtaasi si diiran ugu soo dhaweeyey ardayda wax ka barata dugsigaasi Liiga.
Hawa caafimaado loo soo iloobo, nin kastaba haysho hurda lagu gamcaatay, hurda lagu gamcaatay. Hawa caafimaado loo soo iloobo, nin kastaba haysho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo kusii guda jira soo indhaindhaynta qalabyada cusub ee farsamo iyo fasalada ay ku qalabaysan agabyada farsamo ee dugsiga Liiga ayaa macnooyin dheeri ah looga bixiyey ahamiyadda qalab iyo waxyaabaha ay qaban doonaan intaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka faa'iideysanayay munaasabadaasi ayaa ku dhiirigeliyey ardayda fursadda u helay adeega qalabyadan cusub ee farsamo in ay dhowrtaan, islamarkaasina ku talax tagaan isticmaalkooda si ay ugu faa'iideeyaan dhalinta kale ee ka dambeysa. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu ammaanay dadaalka baaxadda leh ee Wasaaradda Waxbarashada Qaran ee tobabarka xirfaduhu ay kaga mari dhaliso waxqabadkaasi wax ku oolka ah. Madaxweynaha oo isagoo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu xusay waxqabadka xukuumadda oo ka jawaabaya baahida kala duwan ee dadweynaha, haddii ay noqoto dhinaca adeega qalabyada oo iyagu ah kuwa casriyeysan kana qayb qaadanaya horumarka dalka. Ujeedada ayaa ah, buu yidhi madaxweyne Geelle, si aan ula dagaalano jaahiltirka iyo camal la-aanta dhalinyarada dalkeena. Wasiirka waxbarashada ayaa geestiisa isna sheegay in wasaaradiisu mudnaanta koowaad siiso jaahiltirka ardayda iyo fidinta aqoon sare.
Adayda kugu hirtaan sidii hogo shicirkay, dunida ku haybisa, dunida ku haybisa. Ducaan ku hibaynayo, adaan ku hawaynehe, Jabuutay hore u soco, Jabuutay hore u soco. Ducaan ku hibaynayo, adaan ku hawaynehe, Jabuutay hore u soco, Jabuutay hore u soco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo hareer joogo wasiirka waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa waxaa macnooyin dheeraad ah laga siiyey qalabkaasi cusub iyo qaabka iyo nidaamka ay u shaqeynayaan intaba.
Hoggaanka wanaagsanba dalkiisa horumarsho, dadkiisa u hagarbaxe, Jabuutaay hooda badan.
Harkaaga lagu dhargaa, harkaaga lagu dhargaa.
Hoggaanka wanaagsanba dalkiisa horumarsho, dadkiisa u hagarbaxe, halyaygaan dooranno.
Ayaaye hore u soco, hayabaan ku leenahay.
Dalkiisa horumarsho, dadkiisa u hagar baxe, halyaygaan dooranno.
Haye haye hore u soco, haye baan ku leenahay. Haye haye hore u soco, haye baan ku leenahay. Haye haye hore u soco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa intii uu indhaindhayntaasi ku guda jiray soo booqday qolka simulaasyoonka amba dhoolatusyada lagu sameeyo, taasi oo iyadu lagu qalabeeyey qalab casri ah oo ah noocii u dambeeyey, kaasoo isagu u sahli doona ardayda in si fudud ay wax ugu bartaan, islamarkaasina ay helaan aqoon heer sare ah. Wasiirka waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha aan waraysi la yeelanay ayaa ka xog warramay ahamiyadda qalabyadan cusub ay xambaarsan yihiin, waxaana yidhi:
Maanta dee saad u arkayseenbaba, waxaan sharaf noo ahaatay inaan madaxweynaha kusoo dhaweyno centre liga lycée technique et industriel, oo wallaahi inta badan dadka markay liiga la hadal qaado xitaa ay image kale oo maanta ahayd image nacam quelqu'un qui n'a pas nin dee casharkiisa hoos u dhacay ama qof maxaa la yidhahaa nolosha ka dhacay oo imagekaasi la haystay. Maanta waxaan tusaynaa oon liiga aan tusaynaa, aan waalida tusaynaa, aan ardayda tusaynaa inay maanta qaybta farsamada gacantu inay tahay inay qofka farsamadaas barta inuu nolosha dadka kale amba ardayda kale ee maxaa la yidhahaa casharka guud dhigatay inuu ka ficnaanayaba, uu si degdega shaqa uga helayo, oo ta kalena uu ka qayb galayo horumarka waddanka. Bas waxa weeyaan horumarka waddanku wuxuu ku xiran inaa farsamadeedii la yeesho. Maanta maaha weliba farsamaduna maaha farsamo farsamada gacantu maahe, waxa weeyaan compétence badan iyo xirfado badan bay leedahay. Marka xirfadaha oo dhan baa loo dhigaya siduu qofku noqdo qof déjà. Marka ugu horreysa inta badan waan furminay ciyaalka, marka dambena waxay dhahaan shaqa ma helin, waxa ka maqan kolley. Marka waxa ka maqan sidii habka loo shaqada loo doondoonayay, habkii maxaa la yidhaha assiduité baa jirta, inuu qofka hadda jeer noqdo qof jooga shaqadiisii, qof edeb leh inuu noqdo, qof discipline inuu noqdo. Waxyaalada dhan baan imika waan bedelay, waan jididinay maxaa la yidhahaa wixii casharkii la dhigayay. Casharkii la dhigayay maaha maanta nin maasooyin baa la baraya amba nin suudiirun baa, nacam, xirfadii un maaha, xirfado badan kale ayaan ku darnay siduu qofku markuu uu ka baxo xaggan liiga uu noqdo qof shaqo degdeg u heli karaya. Marka waxaan oranayaa anaku dee haddaan dowladdii nahay, dadaal madaxweynuhu ugu horeeyo, dadaal weyn baa la wada xagga farsamada gacanta. Marka waxaan leeyahay shirkadahan gaarka loo leeyahay inay nala socdaan, ay nala ogaadaan, ay nala qaadaan, waayo waxa weeyaan iyakaan u shaqaynaynaa, iyakaan ciyaalka loo formeynaya. Beritoole iyakaa shirkadahoogu rentabilitygooga badanaysa oo horumar bay garayaan wadannada kale iyo entreprise la jaan qaadayaan. Laakiin hadday u arkayn ciyaalka farsamada loo barayo amba casharkan ciyaalka loo dhigayo inay danahooga tahay, waa dhibaato weyn. Marka sida antidote waxaan soo sameynay si toddobaadkii hore, waxaa la dhahaa Olympiade métier baa jirtay. Olympiade métiergaasina waxay ujeedadeedu ahayd inaan tusno war ciyaalka reer Jabuuti waxay karayaan, inay wax allo wixii loo dhiibo inay karayaan. Way arkeen, indho way ku arkeen. Warshado badan baa imiday oo aad iyo aad uga helay, oo xitaa iyagu yidhi waa ninku nala garab galayna. Marka waxaan sugaynaa maanta madaxweynaha horta isagu xaggiisa maasha Allah waan ka eedlaanahay wixii alla uu noo dhameysay. Waa maanta macallimiinta xitaa ku farxeen, aad iyo aad bay uga farxeen. Waagii hore qalabkanan haysanin, ciyaalka theory baa lagu samayn jiray, laakiin imika waxaa jirta waxa la yidhaaho waa maquette weeyaan, oo maquettekii oo micnaynaysa exactement dans la pratique sida u dhacaysa arrintii. Marka macallinkii xitaa isagii wuxuu noqonaysa cashirkiisa inuu si dhib yar ciyaalka wax ugu baro, ciyaalkiina effectivement waxay arkayaan wax pratique arkayaan, wixii theory waa laga wareegaya. Marka madaxweynaha dalka iyo xukuumaddiisuba dadaal weyn baa ku jirna xagga farsamada gacanta.
Isla munaasabadaasi ee iridaha amba uu qodobka uga jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda qalabkaasi cusub ayaa waxa uu madaxweynuhu ka waramay muhiimada xukuumaddu siiso waxbarashada ardayda iyo xirfadsiinta intaba.
D'enseignement qui fait avancer les enfants dans la formation de tous les métiers, de la mécanique à l'électrique, à l'énergie, à la conduite, n'est-ce pas? Ce sont des instruments qui sont très, très, très importants parce que nous vivons dans une période où la technologie avance et il faut que nos enfants puissent ne pas rester derrière, n'est-ce pas, pour faire face à l'évolution de ce monde, n'est-ce pas. La formation professionnelle pour les futurs conducteurs, les mécaniciens, les électromécaniciens, les spécialistes de l'énergie, très encouragés d'abord, et ensuite je dois féliciter les ministères et les LIC, n'est-ce pas, Leur souhaiter aussi bon usage de ce matériel qui est très très important pour leur avenir et pour leur formation.
Waraysi aan la yeelanay sidoo kale dadkii u joogay munaasabadda dhaqaajinta isticmaalka qalabyadaasi cusub ee farsamaha ayaa waxay ka warrameen daroonkooga, waxaana yidhaahdeen.
Wuxuu tari doonaa ciyaalka, for example, inta maarata ay gaari caadiyana ay korin, weli aan garanayn sida gaari loo wado, donc simulateurkan bay korayaan et puis, comment dirais-je, waxay wadayaan madaragtay simulateurkan wadayaan, ay ku baranayaan tous les actions, waxay ku baranayaan maxay ahaydana fodadka jira, waxay ku baranayaan maxay ahaydana siduu wax gaadhiga wax alla wixii madaragtay ku dhex jira gaadhiga, gaadhiga caadiga oo si way ku dhex jirtaa simulateurka, way ku dhex jirtaa. Donc hadday simulateurka ay si fiican u kaxeeyaan, weli isagoo weli korin gaadhi caadiya, gaadhiga caadiga abadad uu karaya. Barashada waxay naga qaadatay 2 cisha naga qaadatay, 2 cishana na baray. Depuis hier on a commencé, shalay baan bilownay, waa kaa weli maanta waa ku jirnaa. Weli formation ma dhammaan, uu noo socdaa annaka, laakiinse maximum waan ka profitenay. Maanta waxaa jira magaaladan boorar baa jira. Ilmihii maxaa la barayaa? Gaadhiyaashii waaweynaa sidaa loo wadi lahaa, kamiyoonkii sidaa loo wadi lahaa, isjiidkii sidaa loo wadi lahaa. C'est waa parce que simulateur de poids lourd wuxuu wadayaa ilmihii gaadhigii, wuxuu wadayaa kii camion porteurkii buu wadayaa, camion semi remorque wadayaa, kii remorquegu wadayaa. Markuu xaggan wado uu permisdii la siiyo, haddii toole gaadhigii weynaa sabdoqka. Imika waxaa jira actionado badan baa jira, waxay actionadii oo dhan buu prévenina. Imika waxaa jira exercice lagu waxeeyaa accidentgii, temps de réactiongii, wixii oo dhan way dhammaynayaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhambaal hambalyo ah gaadhsiiyey madaxweynaha cusub ee dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo ku guuleystay wareeggii labaad ee doorashada madaxtinimo ee dalka Faransiiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhambaalkiisa ugu rajeeyay guul iyo horow socod madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Madaxweyne Gele ayaa ku sheegay dhambaalkiisa in guushaasi ay ka turjumayso kalsoonida buuxda ee ka hanatay, buu yidhi, codadka shacbiga dalka Faransiiska oo aad ku tustay siyaasad cad oo hogaamin suuban u horseedaysa dalka iyo dadka intaba. Waxaa hubaal ah in had iyo jeer shacabka iyo dowladda Jabuuti ay diyaar u yihiin xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashi ee u dhexeeya labada dal iyo labada shacbi. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa ku guuleystay, buu yidhi, codadka doorashada madaxtinimo ee dalka Faransiiska, isagoo helay ku dhowaad 65.5% codadkii la dhiibtay, halka haweeneydii la tartamaysay ee Marine Le Pen ay heshay ku dhowaad 34%.
Isla wararka dalka Faransiiska un, Emmanuel Macron ayaa ah madaxweynaha isagu ugu da-da yar ee dalka Faransiiska, da-diisuna ay tahay 39 jir. Madaxweyne waxa uu sheegay madaxweynahaasi in uu doorashadaasi uu ku guuleystay isagu uu aada ugu faraxsan yahay. Taageerayaasha Macron ayaa iskugu soo baxay bartamaha caasimadda Paris, halkaasi oo ay kula hadlay madaxweynaha cusub. Madax badan oo caalamka ah oo uu ka mid yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hambaliyey madaxweynaha loo doortay dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Ammaanka caasimadda Paris qeybaheeda kale ayaa iyadu aada loo sugayay, islamarkaasina haba yaratee waxaan khalkhala uu marnaba ka dhicin. Wafdiga uu horkacayo madaxweynaha Zanzibar ayaa weli ku sugida jira booqashada rasmiga ee uu ku marayo qeybaha kaabayaasha dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa sidoo kale uu gaadhay marsada cusub ee Dooraale iyo kaabayaasha iyo goobaha ka caagan cashuuraadka. Madaxweynaha Zanzibar ayaa ugu horeyn waxa uu booqday DP World marsada Dooraale, halkaasi oo uu indhendheen kusoo maray qeybaha kala duwan ee marsada. Waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey islamarkii uu soo gaadhay goobtaasi guddoomiyaha agaasimaha howlgallada oo uga macno bixiyey adeegyada kala duwan ee ay qabato marsadaasi Dooraale. Intaasi kadib madaxweynaha Zanzibar oo horkacaya wafdi ballaaran ayaa soo indhendheen kusoo maray marsada cusub ee Dooraale, halkaasi oo kusoo dhaweeyey agaasimaha guud ee marsada Jabuuti Mudane Sacad Cumar Gelle iyo kaalkaaliyaashiisa. Agaasimaha guud ee marsada Jabuuti ayaa faahfaahin uga bixiyey madaxweyne Cali Maxamed Jeen howlaha laga fuliyo marsada Jabuuti oo iyadu si sahlan ugu dhib yareynaysa maalqabanada dhoofiya amba keena aqabyada ganacsi.
Dalka Zanzibar iyo waftiga uu horkacayba ayaa iyagu soo indhaindhayn kusoo maray marsadaasi cusub ee Doorale iyo qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay, waxaana agaasimuhu uu macnooyin dheeraada ka siiyey habka ay u shaqeyso iyo nidaamka ay u howlgalso intaba. Ku qalabaysan tahay qalab casri ah oo ah noocii ugu dambeeyey. Waxaana wafdiga uu horkacayo madaxweynaha dalka Zanzibar booqashadaasi kadib loogu soo bandhigay qolka shirarka qaabka iyo nidaamka farsamada iyo weliba qalabyada cusub ee ay ku shaqeynayso.
Marwada koowaad ee Zanzibar Mwanamwema Nasor ayaa booqasho ku gaadhay xarunta ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee UNFD. Marwada koowaad ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirada haweenka iyo arrimaha qoyska Marwo Muumina Xumed, xogeeye dowladeedka arrimaha bulsho Marwo Muna Cusmaan iyo mas-uuliyiinta ku weheliya booqashadaasi marwada. Waxaa sidoo kale u joogay booqashada Madaam Zanzibar xogeyaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti iyo ardayda wax ka barta xarunta UNFD. Marwada koowaad ee Zanzibar ayaa indha-indhayn kusoo martay qeybaha kala duwan ee xarunta ururka qaran ee haweenka Jabuuti, sida qololka tababarada cuntada, dhalinta meel gaaban iyagu kaga tagtay waxbarashada oo halkaasi iyaguna tababaro dhinacyada farshaxanka loo fidiyo, sida habka ay habka tolliinka dhar iyo weliba iyadoo weli ku guda jirta booqashadeeda. Marwada koowaad ee Zanzibar ayaa waxay gaadhay sidoo kale qolka lagu barto tolmaha, halkaasi oo wax badan looga warbixiyey habsami u socodka tababar ee xagga gabdhaha loo fidiyo tababarada ururkaasi. Ugu dambeyn booqashada marwada ayaa kusoo xidhay qeybaha dhismo ee cusub ee xaruntaasi ee dhageysiga mashaakilka qoysaska oo ay si aad ah ugu bogtay howlaheega shaqo ee xaruntaasi. Marwada koowaad ee Zanzibar ayaa intaasi kadib loo bandhigay muuqaal ka waramaya doorka howlgalka xarunta ururka qaran ee haweenka Jabuuti uu siiyo la dagaalanka gudniinka fircooniga ee loo geysto haweenka. Ugu dambeyntii marwada Mwana Wema Nasor Shamt ayaa u bogtay shaqada firfircoon ee ururku uu qabto oo hambalyo gaarsiisay wasiirada haweenka iyo qoyska iyo dhammaan qeybaha mas-uuliyiinta soo dhaweeyey, iyadoo sheegtay inay ku dadaali doonto xoojinta iskaashiga u dhexeeya ururka haweenka Jabuuti iyo ururka haweenka ee Zanzibar. Xogeyaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti Marwo Fatuma oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay sida habsami ee booqashada marwadu ay u dhacday.
Maanta sida arkayseen waxaanu soo ziyaaratay marwada koowaad ee wadanka Zanzibar oo noogu timid halkan ururka haweenka Jabuuti. Marka si fiican baan usoo dhaweynay. Kulley ziyaarada ay nagu soo ziyaaratayna waxay doonaysaa in aragto ururka reer Jabuuti, dumarka reer Jabuuti, horumarka reer Jabuuti ee dumarka reer Jabuuti ay gaadheen. Tiina waan ka wada sheekaysanay, waan ka wada sheekaysanay. Waxayna soo daawatay meelaha ciyaalka lagu baro hablaha iskuulkan, maxaan ku dhahday, aad u cajabiyey iskuulkan nasiibka labaad ee hablaha lagu barayo cuntada amba iyo wax tolista iyo wax oonu ku hayno arday gaadhisa 300 oo ardaya oo hablo ah, hablo weliba iskuulka wadi kari waayey qaarkood amba ka dhashay ka soo jeeda qoysas saboole ka soo jeeda ayay soo aragtay. Aad bayna ugu qashuucday waxay sameeyeen farshaxanka amba ay sameeyeen gacantooda ku sameeyeenna way aragtay. Marka iyo meeshan lagu dhagaysto dhibaatooyinka qoysaska haystana ayaanu soo daawadsiinay oy aad ula dhacday siduu samaysan yahay, habka dadka loo dhagaysto, habka dadka dhibaatada loo dhagaysto, sida maxaan ku dhahday meelaha loogu jahaynayo marka si dhibaatadooda wax lagala qabto. Intaasoo dhanba way aragtay sida u samaysan tahay tuktuurku, inuu doktarkii joogo, inuu avokaagii joogo, In waxaasi oo dhan ay dadka markay dhibaata haysato meelihii dhanaa la marinayo oo dhan bay soo aragtay, aad bayna uga heshay. Waxayna jeclaysatay in ayna ka dhaxayso ilaaqaad fiican dumarka reer Zanzibar iyo dumarka reer Jabuuti, si ay hadhow toole ilaaqaadkeenaasi u fiicnaato oo ay u wanaagsanaato. Wayna ku mahadsantahay, annaguna aad baan ugu jeclaaday. Wayna jeclaysatay xitaa marwada koowaad dalka oo ka ah guddoomiyaha ururka haweenka Jabuuti, oo maxaan ku idhahday horumarka ay gaadhsiisay bay aragtay haweenka, waxyaabaha badan ee la taabsan karaya u qabata haweenkana way aragtay, aad bayna ugu riyaaqday.
Marwada koowaad ee Zanzibar ayaa booqasho rasmi ah sidoo kale ku martay amba ku gaadhay xarunta daryeelka ubadka agoomaha, waxaana isla kolkii ay gaadhay xaruntaasi si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta xaruntaasi oo ugu horeyso agaasimaha xarunta iyo ubadka lagu xanaaneeyo, isla kolkaana wax ka barta dugsiga xaruntaasi uu ka kooban yahay. Heesaha hidaha iyo dhaqanka iyo heesta astaanta u ah calanka ayaa ubadka baahida gaarka leh xaruntaasi ay ugu soo bandhigeen, iyaga oo ugu talagalay munaasabadda qeybna ka soo dhaweynta marwada koowaad ee Zanzibar.
Xariiray maxaa tigi way indha qumaasho way way indha xariirow maxaa tigi way.
Marwada Zanzibar oo hadal ka jeedisay munaasabadda ayaa ugu horeyn mahadnaq ballaadhan u jeedisay mas-uuliyiinta sida wanaagsan ay ugu fidiyeen soo dhaweynta. Waxay sheegtay oo kale inay u bogtay habka loo daryeelo ubadka agoomaha, sida ubadka maqalku uu ka maqan yahay. Ugu dambeyn, agaasimaha xarunta daryeelka ubadka agoomaha ayaa iyadoo uga turjuntay hadalladii marwada koowaad caruurtaas iyagu baahida gaarka leh. Isla wararka dalka un, mayarka magaala madaxda Marwo Faatuma Cawaale Cusmaan ayaa xafiiskeeda ku qaabishay, iyadoo ay u joogaan guddoomiyeyaasha degmooyinka magaala madaxdu ay ka kooban tahay, wifdi ka socda IMF oo ka kooban xogayaha joogtada ah Pierre Beltier iyo la taliyihiisa Laurent Jobef oo booqasho howleed kusoo gaadhay dalka. Waxaa intaasi kadib wifdigaasi qaabilay wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka Xamadu Maxamed Aramis. Waxaa sidoo kale wifdigaasi qaabilay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed. Gees kale, ururka caalamiga ee maayarada francofoonka ayaa waxaa la asaasay sanadku markii uu ahaa 1979-kii, iyadoo ay qeyb ka yihiin 20-ka dal ee asaasay, taasi oo ay soo hindiseen maayarka Paris. Waxaana uu yahay waax wadatashi ah oo u dhexaysa maayarada. Waxaa sidoo kale uu yahay shabakada iskaashi ay ku wada xidhan yihiin ee ku aadan xoojinta cilaaqaadka dimuqraadiyadda. Ururka caalamiga ee maayarada francofoonka ayaa waxaa sidoo kale uu hirgeliyaa mashaariica ka qayb qaata horumarinta bulshooyinka iyo weliba maareynta dhexe. Waxaana xusid mudan in Jamhuuriyadda Jabuuti ay xubin ka tahay ururka caalamiga ee maayarada francofoonka tan iyo 1980-kii, waxaana ay la wadaagtaa xidhiidh iyo iskaashi wanaagsan. Ururka caalamiga ee maayarada francofoonka ayaa sidoo kale taakuleeya nidaamka ballaarinta maamulka, taasi oo ku aadan meelmarinta siyaasadda jaangoynta, iyadoo taasina ay qayb ka tahay ujeedooyinka kunsanadlaha ee ku wajahan horumarka. Ugu dambeyn, wafdigaasi ayaa iyagu gaadhay, waxaana qaabilay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed. Waxa ay isla soo qaadeen xiriirka iyo cilaaqaadka wanaagsan iyo iskaashiga ka dhexeeya. Waxaa sidoo kale ay labada dhinac isla soo qaadeen mashaariicda kala gedisan ee ay hirgeliyeen iyo kuwa mustaqbalkaba u qorshaysan intaba.
Wasiirka ballaarinta maamulka Mudane Xamadu Maxamed Araamiis ayaa saaka dhaqaajiyey daraasaad lagu sameynayo ballaarinta maamulka oo ka dhacay qolka shirarka ee wasaaraddaasi. Kulankaasi ayaa lagu soo qaaday mashaariicda uu Midowga Yurub uu maalgelinayo ee ku saabsan ballaarinta maamulka. Ujeedada ka dambeysa kulankaasi ayaa ah meelmarinta qorshe howleed wasaaradda ballaarinta maamulku oo tixraacayso hindisaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ah gobol Isagu leh maamulkiisa, waxaana mashaariicdani loo xil saaray in ay daraasiyaan saddex khabiro ah. Ujeedada ka dambeysana ay tahay garabgalka xagga farsamo iyo wasaaradda ballaarinta maamulka qorshe howleedkeega, iyadoo oo islamarkaasina lagu garabgalayo qabanqaabada fadhiyo looga gol leeyahay laba qodob, waxaana ay qodobadu ay yihiin xeerarka dalkeenu u yaal iyo istaraatiijiyada lagu doonay in la gaadhsiiyo maaliyad u gaar ah gobolada dalka gudihiisa. Danjiraha Midowda Yurub oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in kulankani uu qiimo gaar ah xambaarsan yahay, waxaana hoosta ka xariiqay in mashaariicdani ay soo hindistay wasaaradda u qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaarinta maamulka oo Midowda Yurub maalgelin doono. Danjiraha halkaasi danjiraha Midowda Yurub oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in diyaar uu yahay garabgalka qorshahani, kaasi oo qeybka horumarka dalka uu ku tallaabsanayo. Aqoon kororsi tababar ku saabsan dayactirka kabayaasha iyo qalabka biomedicalka ayaa saaka ka furmay qolka kulanka isbitaalka weyn ee Peltier, waxaana kasoo qaybgalay xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Roble Cabdile, agaasimaha guud ee isbitaalka Peltier Xuseen Maxamed Xuseen iyo sidoo kale wakiil ka socday wakaalada JICA. Tababarkaasi ayaa waxa uu gudoomiyey kooxo ka socday xarunta qaran ee tababarada farsamo iyo dayactirka ee dalka Senegal oo ay maalgelisay wakaalada Jaban ee iskaashiga caalamiga ee JICA. Waxa uu soconayaa ilaa iyo 10-ka bishani oo lagu soo qaadi doono dhammaan farsamooyinka qalab ee biomedicalka ee dhakhtarada Peltier iyo isbitaalka Belbela. Waxaa intaasi dheer, tababarkani waxa uu suuro gelinayaa in la wanaajiyo dayactirka isbitaalada iyo sidoo kale la xoojiyo awoodda farsamo iyo injineernimada ee qalabyada caafimaad ee biomedicoga. Wakiilka JICA oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in tababarkaasi ay yihiin tababarayaashu ay yihiin buri kuwo ka socda dalka Senegal oo ku talax tegay qaybaha farsamo iyo dayactir ee qalabyada, waxaana uu ka dhashay mashruuc u dhexeeya wakaalada JICA iyo dowladda Jaban oo aan uga mahadcelinay buri socdaalka tababarayaashaasi ay ku yimideen Jabuuti iyo wasaaradda caafimaadka oo iyaduna soo dhaweysay hindisahaasi.
Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shaqaalaha wasaaradda caafimaadka loo fidin doono tababar gaar ah oo maareeya dayactirka qalabka caafimaadka, waxaana lagu magacaabaa buu yidhi 5S Khaysar, waxaana laga bixiyaa dalalka kale ee caalamka, waxaana uu qeyb ka yahay buuhi sidii aan u xoojin lahayn tayada qalabka farsamada ee u yaala xarumaha caafimaadka. Waa tababar muhiim u ah shaqaalaha dhanka farsamada ee wasaaradda caafimaadka. Sida dunida inteeda kale, hay-adda Bisha Cas ee Jabuuti ayaa waxay maanta xustay maalinta caalamiga ee Laanqeyrta Cas, iyadoo halkudhig looga dhigay meel waliba iyo qof waliba, waana maalin loo asteeyey sanad guuraha ninkii asaasay. Waxaana munaasabadaasi ay ka qabsoontay xarunta caafimaadka bulshada degmada Belbela, waxaana dhalinta samafalayaashu ay ka hadleen toddobada xeer ee ay ku howlgasho hay-adda Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas, kuwaasi oo kale ah bini-aadantinimada, cadaaladda, xornimada, midnimada iyo kuwa kale oo intuba ku salaysan howlgalka taakulaynta dadka u nugul. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee qaran ayaa waxay howlgalkeedu uu yahay ka hortaga iyo khafiifinta xaaladaha silica ee lasoo darsa ragga iyo haweenka, iyo in ay ilaaliyaan nolosha iyo caafimaadka, iyo weliba in la xaq dhowro qofka aadamaha, gaar ahaan waqtiyada dagaalada iyo sidoo kale xaaladaha degdega. Sidoo kale waxaay ka hortagtaa xanuunada. Sidoo kale marka dib loo jaleeco waxqabadka hay-adda Laanqeyrta Cas ee Jabuuti ayaa waxaa muuqata in si joogto ah ay ugu howlgasho weliba dhowr waaxyood oo kala gedisan. Kusimaha xogayaha guud Daahir Cusmaan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu tibaaxay in hay-adda Laanqeyrta Cas ee Jabuuti ay si joogta ah ugu howlgasho gaar ahaan waaxyaha kala gedisan. Waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey in maalintani ay tahay maalin muhiim ah oo la xusayo sanad guuraha ninkii asaasay ee hormuudka ka ahaa waxqabadkaasi iyo dadaaladii la hirgeliyey. Waxaana ugu dambeyn sheegay in ay mar waliba ay u howlgali doonaan waaxyahaasi ay ka shaqeeyaan iyada oo ay gelinayaan dadaal waliba.
Kulanka guud ee Olombikada Afrika ayaa lagu wadaa in maalinta beriya uu ka furmo dalka oo 9-ka bishani ay tahay maalinta beri, waxaana si weyn la iskugu diyaarinayaa qeybaha ugu dambeeya ee kulankani oo ah markii ugu horeysay ee dalka uu ka qabsoomo. Toddobaadyadani ayay guddiyada kala duwan ee dalku ay geestooda ku howlaayeen taageerasiinta guddiga Olombikada Jabuuti uu diyaargarowga kulankani guud ee dhinacyada shaqo ee qolalka, miisaska, kuraasta, sharaxaadaha iyo rakibaadada qalabyada si loo hubiyo dhamaystirka howlaha shaqo ee sida aadka la iskugu diyaarinayo ee munaasabada guud ee Olombikada Afrika oo ay ka harsan tahay 24 saaco.
In si wanaagsan oo qurux badan uga qabsoomo ee dalkeena.
Dernière ligne droite baan ku jirnaa, insha Allah. Beritoole waxaan noqon doonaa flamme-ka pays-ga qaadi doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa adduunka iyo caalamka, insha Allah, inaan image fiican aan ka tusno, ayna naga arki doonaan saan isku diyaarinay, isku qabaqaabinay, insha Allahu tacaala.
Golaha guud ee guddiga fulinta ee ACNOA ayaa qabanqaabin doonaa maalinta beriya 9-ka bisha ilaa iyo 11-ka bishan oo ku qabanqaabin doonaan hotelka Kempinski tartan ay u tartami doonaan dhowr murashax oo ah guddiyada Olombikada Africa, taasi oo dib loo cusbooneysiinayo guddiga fulinta ee ururkaasi. Munaasabadaasi oo ka dhici doonta Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa loo tartami doonaa madaxweyne ku-xigeenka saddexaad ee guddiga fulinta ACNOA, Farduusa Muuse Cige, oo haysata shahaadada masterka dhanka waxbarashada jirdhiska ciyaaraha. Waxa ay leedahay xirfad macalinimo, waxaana ay dhigaysay dugsiyada sare ee caasimada 20 sano ilaa iyo 2016-kii, waxaana ay tahay baraha ebeesta dugsiyada waxbarasho lagu dhigo. Farduusa oo ah hooyo saddex caruura leh waxa ay leedahay dareen ku saabsan dhanka ciyaaraha. Sidoo kale waxa ay u dhaqdhaqaaqdaa arrimaha isboortiga tan iyo 1998-kii ilaa taariikhdaasi. Farduusa waxa ay ka qayb qaadatay ciyaaraha kala duwan ee dugsiyada. Waxaa kale oo ay noqotay guddoomiye ku-xigeenkii ugu horreeyey ee guddiga Olombigada iyo ciyaaraha Jabuuti. Tan iyo sanadkii 2008-dii ilaa iyo maanta waxa ay tahay guddoomiyaha xidhiirka Jabuuti ee ciyaarta taekwondoga, madaxa guddiga GO ee Lond 2012-kii. Sidoo kale waxa ay ka qayb gashay shirkii haweenka iyo isboortiga ee ka dhacay Los Angeles, dalka Mareykanka. Waxaa intaasi u dheer, intii u dhexaysay sanadkii 2010-kii ilaa iyo 2014-kii, Farduuso waxa ay ka qayb gashay shirkii u diyaargarowga ciyaaraha Olombiga ee ka qabsoomay Lond 2012-kii iyo Nijong 2014-kii oo ay wakiil ka ahayd Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa sidoo kale ay noqotay madaxa howlgalka cusub ee ciyaaraha Olombigada ee dhalinta Nanjing 2014-kii. Sidoo kale waxa ay ka qayb qaadatay isku diyaarinta ciyaaraha Rio ee 2016-kii, taas oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha guddiga qaran ee Olombigada iyo ciyaaraha Jabuuti, Caysha Garaad, ay kamid ahayd iyaduna dadka ka qayb galay kulanka xubinta CEO. Farduusa Muuse Cige waxa ay leedahay taariikh fiican oo dhanka ciyaaraha ah iyo fanka iyo weliba dhaqanka. Waxa ay soo diyaarisay ciyaartii ku saabsanayd Arawelo oo ka dhacday 26-kii Abriil ee sanadkan 2017-ka Guriga Ummadda. Qodobadaasi aanu korka kusoo xusnay ayaa waxay u suuragelinayaan in ay u tartanto jagada guddoomiyaha saddexaad ee guddiga fulinta ee ACNOA. Tacsi waxaa si naxdina nagu soo gaadhay geerida ku timid, Allah u naxariistay, marxuun Abuubakar Ismaaciil Yuusuf oo u geeriyooday xanuun uu muddo badan u jiifay. Marxuunku waxa uu agaasime ka ahaa waaxda GCM ee shirkadda Jabuuti Telecom, waxaanu ifka kaga tegay laba caruura, waxaana walaal ula ahaa marxuunku xisaabiyaha safaaradda Jabuuti ee dalka Hindiya, Saciid Ismaaciil, iyo xildhibaan Maxamed Ismaaciil Yuusuf. Waxaana Eebe weriye uga barnaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, samir iyo imaana ka siiyo intii uu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Tacsi Allah u naxariistay, waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay sidoo kale geerida ku timid marxuum Muuse Jibriil Geedi. Marxuumku waxa uu ifka kaga tegay lix caruura iyo 16 kale oo ay sii dhaleen. Waxa uu ahaa sargaal hore. Waxaan Eebba uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, samir iyo imaano ka siiyo inta uu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay, daawadayaal, warkeygii caawa. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafinaa nabadgelyo.